Horyaalada waaweyn ee kubadda cagta dunida ayaa galabta ilaa caawa waxay gelayaan marxalad adag oo iswajahayaan qaar ka mid a kooxaha ugu tunka weyn horyaalada waaweyn ee Yurub, iyadoo meeshan aanay ka maqnayn kooxa wada ciyaari doona cayaaro final ah. Aan ku bilownay horyaalka dalka Ingiriiska iyo caawa waxaa fooda istari doona kooxaha reer London, waa Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, oo markaasi marti lagu yahay garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal. Kulankan oo ah mid xiisihiisa wata, islamarkaasina midka toddobaadkani ugu weyn uguna xiisaha badan horyaalka dalkaasi Ingiriiska, iyadoo arrintaasina xiisaha ay kusii shidayso loolanka loogu jiro kaalinta afraad oo markaasi ay kaabiga isku hayaan kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Chelsea ayaa waxay fadhidaa booska afraad, halka Manchester City oo aan dab yarshidayna ay kaalinta shanaad fadhido. Waxaana Chelsea caawa haddii ay badiso ay fursad u helaysaa inay ka durugto oo ay ka fogaato kooxda City oo markaasi kaabiga ugu haysa. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa markii labaad oo xidhiidha waxay doonaysaa inay ku guuleysato finalka koobka Carabao Cupka, oo markaasi caawa ay la ballansan tahay kooxda Newcastle United, oo iyaduna markaasi 56 sano kadib markii ugu horreysay dooneysa inay ku guuleysato koob. Kooxda Liverpool oo sanadkii hore koobkaasi ku guuleysatay ayaa sanadkana waxay dooneysaa inay markii labaad ka dhigto. Ciyaaraha waaweyn ee caawa dunida ka jira waxaa ka mid ah kulanka indhaha sida gaarka lagu hayo ee ka dhacaya dalka Isbaanishka, una dhexeeya kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid, oo iyadu markaasi qabta cadhadii ay kaga soo hadhay Champions League oo Real Madrid ay kusoo durdurisay. Horyaalka dalkaasi Isbaanishka ayaa si kumeel gaadha waxaa hogaanka u haysa kooxda Real Madrid oo xalay iyadu xilli horeba guul gaadhay. Waxaase caawa si awooda ugala wareegi karta kooxda Barcelona waa haddii ay dhaafto kooxda awoodda badan ee cascaska, waa Atletico Madrid. Sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga iyo caawa waxaa fooda istari doona kooxaha Inter iyo Atalanta iyo sidoo kale Juventus iyo Fiorentina. Faransiiska ayaa iyagana waxaa wada ciyaari doona kooxda PSG iyo sidoo kale Marseille. Caawa ilaa galabta dunida kubadda cagta waxaa laga ciyaari doonaa cayaarahaasi oo ay ugu waawen yihiin kuwa aan kasoo sheekaynay. Haddaba adigu yaad rajeynaysaa inay guuleysan doonto koobka ay ku kala bixi doonaan Newcastle iyo sidoo kale Liverpool? Yaa iyagana badin doonaa oo markaasi noqon doona guuleystaha koobkaasi? Daawade, fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallada.